Gallaydhka waa shimbir saynu ogsoonnahay dabeecadiisa. Haddaan wax yar tibaaxo ka hor maansadan isaga aan ka qoray ee aan ku matelay, intaanan maansada tirin, horta shimbirkaan rabaa inaan yar sharaxo. Waxaynu ogsoonnahay mar shimbirkaasi gallaydhku wuu ka duwan yahay shimbiraha kale. Wuxuu kaga duwan yahay, wuu ka raganimo badan yahay, wuu ka dagaalyahansan yahay, wuu ka go'aan adag yahay. Inta badanna gardarraysi iyo daandaansi badan male. Waxaa dhacday shimbirkii sida ahaa dee geeduhu galaa, waynu ogsoonnahay. Waxaa jira shimbiro kaleeto oo fara badan oo iyaguna taqaanaan oo sida gallaydhkaan ahayn. Marka habeenkii waxay ku wada rawaxaan oo ay ku hoydaan geed weyn oo maaragtay laamihiisa brancheskiisu fara badan yihiin, oo midhihii leh, oo caleentii leh, oo ubaxii leh, oo mankii leh ayay iskugu tagaan. Mid waliba dhinac buu ka galaa, laakiin xadad bay kala leeyihiin. Gallaydhku meel gaaru geedka ka galaa, shimbiraha kaleetana meel kaleeta ka galaan. Marka waxaa dhacday shimbirihii inay daandaansi ku bilaabeen gallaydhkii aynu wada garanaynin ee aan loo dhowaan kari jirin. Tiyo haddii uu isagu nabadgelyo laga helay oo uu shimbirihii kala daayey, ay ahaydba inay daayaan ku ducaystaan, balse iyagiibaaba ku xadgudbay oo maaragtay kusoo gardarooday. Kabacdi waxa dhex maray shimbirihii iyo gallaydhkii ayay maansada ku salaysan tahay. Daawasho wanaagsan, waana idiin soo jeedinayaa. Okay, maansadii gallaydhku sidanay ku bilaabmaysaa. Waxayna leedahay: Ma og tahay gallaydhkuba gabaldamay habeenkii gadgadoon ma yeesho, ma guureeyo socodkoo geyigaynu leenahay kuma gaaf wareegee, wuxuu tala ku goostaa inta gabalku maqan yahay inuu geed ku degagano, asagoo gaddaas raba oo galluuban meeloo calooshiisa aan gelin inay cadow isgelayaan. Geedkii markuu degay soo shimbiro golyaayo codka geejinaayo intay geeska fiiqdeen gardarrada ku tala galay, laamihiisii gaarkii kama dayan gasiino geediga kumay furin. Gurashada midhaha iyo goha hadalkay goofaadhinaayeen, gujo hoos ka socotiyo, gujo hoos ka socotiyo goondhaba kumay darin. Caqligii iyo garaadkii ayagoo garowshaha labadaba ka gaasiray oo aanan garwaaqsanin geedkani ay joogaan inuu geesi kula jiro, dhibta lagu gardaasho garmaamaha dagaalka ah iyo dhalinta goolkaba gaallani u dheer tahay weligii garaadada raganimo ku gaardi ah. Markay taa gariifeen, isna gaarufkiisii sow garafka muu darin. Xaajada guraacan ee gocashada xanuunkale ka galgalasho mooye, inta anigu inay naftu geeriyoon weli kuma gala adduunyada nina guuldarriya ciil gondihiisa hogatee. Asagana gallayrkii gafka lagu sameeyeyo nafsigaasi laga galay, waxay goorbo goor kale ay u sii guduubtaba markuu waagu galac yidhi, sow intuu iskala gubay gaalaabixiisii gooyaha markuu dayay afartiisa geesood godkii laga qaniiniyey intuu goobay meeshii isha kuma gubayno. Gantaal cadow sidiisii intuu guudka kaga yimid shimbirihii golyaaye giddigeed habeenkii damin waayey goohi sida guluf colaadeed soo weerar muu gelin. Miduu garabka jabiyuu gebiyada ka tuuriyo, miduu gooyo halistuu cimrigeeda gaabshiyo, miduu goosta jiirko gilgiloo cantuugo gasiinkiisa noqotaba giddigood shimbirihii gabalkooda muudamin. Golihii dugsoonaa iyo geedkii hadhicii ee guurti talisoo xaajada gorfayn jiray, gogashoodu taallee nabad lagu galladay in abidkeedba laga gudin, gegi laga hayaamiyo gerigo'an sideedii kama dhigin gelgelin maran, kama dhigin gelgelin maran. Anigaa gadaasoo marka nacabi garanayn inta uu idaba galo raadkayga soo guro, gigta horeba sheekada kama geysta gacan iyo wax gadaal dhibtaan galo ani igu gembiyeysay, bal inuu gar leeyahay muddaan guudka fidhashada seetadan u gaabshiyo ka furaa guntiimaha. Haddii uu gar daran yahay galabtaasi dabadeed waxa aan guddoomaa ama tala ku goostaa inaan gaabsho hadalkoon sida miig hawada galo. Goobta cadowgu joogana godad uu samaystiyo gabaad igama celiyee, anigoo gurxamayaan la dhacaa garnayroon gegi madhan istaajaa. Hadal gogoldhigiisiyo haddii guudmar uu yahay nin intuu iskala guray hadalkii goshiisiyo galsho hoose ugu jiray, hadalkii goshiisiyo galsho hoose ugu jiray ee gaaxsanaan jiray.
Haddii uu gu iyo dayd asag iyo garaadkii dadku yaanu gaagixina gaarsii isleeyahay, hadal lama gunaanado, gun la taabto malahoo cidna kama gayootay. Anoon taasi gees marin, godka ugu dambeeya iyo geeraaradaydani iyo gabayadaa wado, haddii aan la garanayn amaa laga garaabayn gubaabadaydani, waxaan uga dan leeyahay goblantada adduunyaytani way gadoontay, inaan gaabsadaa wacan. Maasadii Gallaydhkuna halkaas ayay inoogu soo gabagabootay. Waad mahadsantihiin.